Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaray, soo dhawaada. Xaqiiq waxaa ah muuqaalkan dadka jeebka yar oo dhan inuu anfici doono, aadna ay uga heli doonaan kana faa'iideysan doonaan. Inta badan ama gebi ahaan miidiyaha meelaha aan ka isticmaalno waxaan kusoo bandhignaa guryaha iyo dhulalka iibka ah ee gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Waxaan rajeynayaa qof walba oo aan hore noola soconin inuu hadda nagu soo biiro, subscribe noo saaro haddii YouTube-ka naga daawanayo, haddii uu page-ka naga daawanayo inuu follow na dhaho, inaan like noo saartaan, sii share garaysaan. Intaa waa xasuusin iyo naga codsi. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku yaala afar boos oo iib ah, afar boos oo labana waqooyi ujeed ay tahay, labana koonfur ujeed ay tahay ayaa meeshaan iibka ah. Waxaan idiin sharaxi doonaa halkan meesha ay tahay, magaalada meesha uga taalo, cabirka dhulka uu ku fadhiyo, sharciga uu leeyahay, xaafadda magaceeda iyo dhammaan wixii warbixin ah oo aada uga baahan tihiin. Xaqiiqdii markaa dhulkan taagan tahay magaalada Muqdisho oo dhan korbaad ka arkeysaa, dhul dalcad ah ee aada u qurux badan. Hadda kaamirada anagoo si caadiya u hayno waa magaaladii oo dhan arkeysaa. Xaafadda aaday u dhisan tahay, way qurux badan tahay, waana dhul hawo degan iyo cimilo macaan leh. Qof walba oo u baahnaa inuu waalidkiis meel hawo lehoo cimilo la dejiyo, u baahnaa ilmihiisa inay hawo caafimaad leh u cabaan, waa meesha uu keensan lahaa. Sharaxaad baan idinka siinayaa dhulka qaabka ugu waxaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaan, laakiin 100% insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan idin fahansiiyo oo inaan u baahanin sharaxaad kale ama warbixin kaleeto dheeriya. Meesha aan joogno waxaa la oran karaa tabeelaha. Tabeelaha dadkaan aqoonin, markaad kasoo tagto Saybiano oo aad timaado Ex Control Afgooye, Ex Control Afgooye aad kasoo dhaqaaqdo, laamiga Afgooye aad soo raacdo, waxaa soo mari doontaa xaafad la yiraahdo Galmudug. Sidoo kale xaafadda ku xigta waxaa la yiraahdaa Tabeelaha. Waxay leedahay argo, waxay leedahay wax walba oo xaafad looga baahnaa lahaa, masaajido, madaaris, dugsiyo, iskuulo, jaamacado, wax walbay leedahay. Xaafadaas Tabeelaha la dhaho, aniga hadda meesha aan ka joogo waa area Isbitaal Carafaad. Tabeelaha waxaa ku yaalo isbitaal la yiraahdo Isbitaal Carafaad oo isbitaal weyn ah, masaajid iyo wax walbana leh. Isbitaalkuna isbitaal weyn weeyaan, Isbitaal Carafaad la dhahaa. Saa darteeda xaafadoo dhan waxaa loo bixiyey area Carafaad. Waxaa ku yaala masaajida dadku ay aada u jecel yihiin, hadday noqoto madaaristooda, waxbarashada ilmaha, qaabka wax loo baro iyo biia ahaan bii'ada. Xaafadda deegaan ahaan waa xaafad mushakal ah. Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, looma kala badna. Soomaali oo dhanaa si mushakal u degan. Gurigan aad arkaysaan waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan gurigu halkaanu usoo jeedaa oo intuu wada ku leeyahay. Gurigan meeshaan wada kuma laha. Halkan waxaa uga dhegan waa boos kaleeto. Guriga guri horoo dhismo jiinkad ay ka dhisantahu ahaa aas aas leh, laakiin hadeertaan loo laga dhisay sar, waana madaraso quraan ee ma ahan guri caadiya oo loogu talagala xaafad. Dhismihiiba waxaa loo jeediyey dhinaca bari si ilmaha ama waxbarashadoo kaleeto ilmaha ay hawo iyo qabow u helaan oo jihada kaleeto looma jeedinin. Iridiisu waa koonfur jeed, halkaana irid u noqon doonto. Meeshaan musquul horaa laga burburiyey. Waxaan idinkugu sharaxayaa inuusan jawiga idinka qasminin oo inaan u oranin gurigan dhulka ku dhegan waa wado, gurigan wadaa ku dhegan. Meeshaan wado kama xigto gurigan, waxaa ka xiga dhul. Labada guri waxay ku kala jiraan laba lug ama laba feeto, dadku say u kala yaqaanaan.
Labadaas guri oo aa ujeedaan ee jiingada ah ee bacweynaha ah.
Waa baloog. Balooga halkii boosba wuxuu noqonayaa hal lug ama hal feeto. Waxay u kala jeedaan waqooyi iyo koonfur. Markaa soo soconno oo aan halkaan imaano, sidaasoo kaleetuu dhulkaa noqonaya. Boosaska qaarna waxay u jeesanayaan waqooyi, qaarna waxay u jeesanayaan koonfur. Dhinacaas guryaha jiingadaha ah lama aadayo. Gurigan dhisan oo aan waa madaraso. Booska ku dhegan ma ahan boosaska aan idiin sharaxayo. Booska ku dhegan, booska labaadoo ku dhegan iyo saddexaadkiisa ku dhegan iyo labada kasii jeeda waa. Labana waa waqooyi ujeed, labana waa koonfur ujeed. Xaafadii waa tanaa Isbitaal Carafaad, masaajidkiisa ama anteenadiisana waa kaa.
Ceelkan waxaa laga yaabaa dadka eriyadan degan inay aada u yaqaanaan, laakiin muuqaalka dadka ka arkayo xaafadda inay u maleeyaan xaafad iska yara macbila. Xaafadda waa xaafad dhisan oo aada u qurux badan, wax walbana leh. Hadday ahaan lahayd masaajiddo waaweyn, madaaris qur-aan, iskuulo, wax walba way ku yaalaan. Sidoo kale xaafadan waxaa kasoo baxa jaay kasoo leexda laamiga ee xaafadaha toos u yimaado. Xitaa mootaa usoo raaci kartaa, ma ahan meel ay qasab tahay inaad BLA gaari soo raacdid. Mootaa soo qaadan kartaa amaba gawaarida yaryar soo qaadan kartaa kii kuu fudud. Labada afarta boos oo idiin sheegayo dhulkan bannaan oo quruxda badan ay ku yaalaan, dhul ahaan aada dalcad u ah waaye. Sharciga dhulkan uu leeyahay waa dowladda dhexe Siyaad Barre wixii ka dambeeyey. Eriyadan hadda anaga aan joogno xilliga Siyaad Barre deegaan iyo cabir iyo midna sooma gaarin. Dhul goofaha oo duurku ahaa, dhulku hadduu hormaray, hadday magaaladu magaalo noqotay, hadduu dalku fiday, hadduu dalku noqday dal leh dad waa badan yihiin la oran karo awa, laakiin dadkuna ma badnayn, dhulkuna ma badnayn. Ilaaha ku mahadsan. Dhulkan marka dukumentigiisu waa Carta iyo wixii ka dambeeyey, taana waan idiin sharaxayaa dhowr jeerna muuqaalada waan idinkugu sharaxay, laakiin waxaa laga yaabaa muuqaal kasta dhowr qof oon ogeyn oo aan la soconin in ay kusoo biiraan. Saa daraadeed inaan idiin sharaxo waa muhiim jiddan. Dukumentiga dowladaha isbedbedelkooda wax saameyna kuma yeesho, oo aan kala jeedo hadduu Carta yahay, hadduu Xasan Sheikh yahay, hadduu Siyaad Barre yahay, wax uu isdhaamo malahan, waa isku darajo, waa same, wax isma dhaamo. Waa dhulku hadduu nadiif yahay. Waxaa buuxo dukumentiyo Siyaad Barre ah, laakiin maantay qashinka dhulka yaalla aan waxba dhaamin, lianna goofkiyaa hallaabay, goofihiyaa la halay. Dhulku hadduu dhul ahaan nadiif yahay, uu dhul goof ahaantiisa nadiif, asalkiisa uu nadiif ahaa, haddana nadiif yahay, dukumentiga ama Carta ha noqdo ama Xasan Sheikh ha noqdo ama Siyaad Barre ha noqdo, waa isku mid. Laakiin dhulku goof ahaan hadduu haleysan yahay, dukumenti hebelaa wataa, magac hebelaa wataa, waxba kuma keenayso. Dadka marka waxaa rabaa inay fahmaan ayna ka dhaadhacdo dowladaha isbedbedelkooda inuusan dukumentiga wax saameyna ama wax raada ku yeelanin. Dukumentigu hadduu nadiif yahay, goofkuna nadiif yahay, nuucuu raba ha ahaado, dowladuu raba ha ahaado, qaado. Wadadan waa jaay isbitaal Carafaad ee toos ugu dhacdaa. Boosaskan waxaa ka faa'iideysan kara afar qof oo isla dhalatay, afar qof oo asxaab ah, afar qof oo nuucay rabaan ha ahaadaan. Xitaa meesha waxaa ku yaala nus boose ayagana iib ah. Afarta boos, boos walba oo kamid a cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu wataa rasiid iyo sabarloog iyo dukumiinti nadiif ah. Lacagta lagu rabo halkii boosna waa $16,500. Halkii boos waxaa lagu rabaa $16,500. Waxaa rajeynayaa inaa fahanteen. Nusboosyo ayaga ku dhegan baa jira oo iib ah. Halkii nusboosna waxaa lagu rabaa 14,000. Waa fahmi kartaan nusbooskaba haddii 14,000 uu yahay, booskana wuxuu yahay. Halkii boos waxaa lagu rabaa $16,500. Dukumentigiisu waa nadiif, dhul ahaantiisu waa nadiif. Waxa uu ku yaalaa tabeelaha ama area isbitaal Carafaad. Soo dhawaada.